Maanta waa maalin weyn. 32 sano kadib ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa 1da Luulyo dabaaldegeeda waxay kaga qayb qaadanayaan diyaaradaha dagaalka. U malaymaayo qof Soomaali ah oo wadani ah oo maanta dabaaldega iyo dhoolatuska ciidankeena arkay oo ku farxi doonin inuu jiro, u malayn maayo. Aniga kula hadlayo maanta goobjoog ayaan ahay, xaadda ayaana istaagtay. Xitaa haddii aad wadani tahay, u malayn maayo inaad muuqaalkan maanta aad like iyo share aad la dhaafi doonto. Waa kuwan diyaaradaha dagaalka oo hawada magaalada Muqdisho dul heehaabaya, iyaga oo sidoo kale daadinayo warqado ay ku qoran yihiin "Soomaaliya waa mid, dowladnimada Soomaaliya waa awoodeysatay", iyo sidoo kale "Hambal iyo 1da Luulyo, maalinta xornimada Soomaaliya", sidoo kalena ah maalintii ay midoobeen gobolladii waqooyi iyo koonfur ee Jamhuuriyadda Soomaaliya lagu dhawaaqay. Soo dhawaada saaxiibayaal. Guushaas qaranku uu gaaray iyo dabaaldega weyn ee maanta Muqdisho ka dhacay ayaan rabaa inaan warbixintan kugula wadaago. Adigana dhankaada like-ta iyo share-ta waa noo muhiim. Magaalada Muqdisho maanta waxaa lagu qabtay munaasabad weyn oo loogu dabaaldegayey 1da Luulyo, maalintii xornimada Soomaaliya, oo gobolladii koonfureed ee Soomaaliya ay qaateen gumaystihii Talyaanigan ay xornimada ka qaateen, sidoo kalena ay midoobeen gobolladii waqooyi iyo koonfur. Ka nasiibka nasaar aynu eegno siduu yahay. Maalintii la yidhi ayay maanta ku beegan tahay. Maanta haddaba waa maalin weyn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dhammaan qeybaha kala duwan ee dowladda, bulshada caasimadda ayaa munaasabadan oo ka dhacaysa Taallada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho ka wada qaybgalayo, iyada oo qaar ka mid a waddooyinka caasimadana ay xiran yihiin. Dhoolatuska maanta wuxuu ahaa mid sare oo si weyn loo soo agaasimay, waxaana ka qayb qaadanayay ciidanka qalabka sida, haddii ay halaayeen booliiska, asluubta iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Dabaaldegyadii hore tan maanta waxay kaga duwan tahay in ciidamadeena xoogga dalka Soomaaliya ay hawada sare ee Muqdisho kusoo bandhigayeen dhoolatus, iyada oo diyaaradaha dagaalka iyo sidoo kale kuwa helikabtaraduba ay qayb ka ahaayeen dabaaldegan maanta. 32 sano ka hor ayaa ugu dambeysay in dadka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ku nool ay arkaan diyaarado ka qayb qaadanaya dabaaldega 1da Luulyo ama maalmaha kale ee munaasabadaha qaranka uu leeyahay ah. Tan ayaa sidoo kale ka dhigan in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay sidoo kale soo bandhigtay dhoolatus ciidan oo weyn, iyadoo ay qayb ka ahaayeen dabaabaadka ciidamada, gaar ahaan kuwa aan xabaduhu karin iyo qoryaha culus intaba. Sidoo kale ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa soo bandhigay iyana qaybahooda kala duwan, haddii ay lahaayeen gaadiidka gurmadka degdega, kuwa debdemiska, kuwa ka hortaga rabshadaha iyo kuwa suga amnigaba. Waxaana ay tani ay noqonaysaa munaasabadii ugu weyneed ee 1da Luulyo ee lagu qabto caasimadda kadib burburkii dalku uu galay. Waa maalin weyn qof walba oo Soomaali ah oo wadani ah oo jecel dalkiisa iyo dadkiisa, kuna faraxsan in Soomaaliya ay noqoto dal amni ah, ka caagan argagixisada, awooddiisa iyo midnimadiisuna ay xoogeysato. Waxaan u malaynayaa in maanta uu yahay maalin uu ku faraxsan yahay. Runtii hal mid ma hilmaamayno, in dalka uu ka jiro tafaraaruq siyaasadeed, midnimadu kala dhantaalan tahay, xuduudaha cirka, badda iyo dhulkaba aanay sidii loogu talagalo u sugnayn. Laakiin dadka Soomaaliyeed waa inay niyadda ku dhistaan in xanuunku uu hal mar yimaado, laakiin caafimaadku uu yahay mid maalinba maalinta ka dambeysa soo hagaago. Dowladnimada Soomaaliya waxay u muuqanaysaa in caafimaadkeeda maalinba maalinta ka dambeyso uu soo hagaagayo, iyadoo caqabad horlaba maalin laga gudbayo. Dhammaan caqabadaha dalkeena ka jira waxaan rajeynaynaa inay soo gabagaboobaan. Dhalinyarada Soomaaliyeedna waxaa looga baahan yahay inay ka shaqeeyaan midnimada, wadaninimada iyo daljacaylka, iskana iloobaan qabyaaladda, tafaraaruqa iyo sidoo kale kala dhantaalka dalka. Runtii qof walba oo Soomaali ah waxaan ugu hambalyaynayaa meel walba uu dunida ka joogo maalintan weyn ee 1da Luulyo oo ku beegan maalintii midnimada iyo xorriyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Aad iyo aad baa umahadsantihin saaxiibayaal. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro oo intaan aad nala soo gaarto, waxaan kaa codsanaya inaad like noo saarto oo sii share garayso. Waa mahadsantihin saaxiibayaal.